Dhibaato ahayn kale ma kulmayside.
Hooyadii layga kaxeeyey aan anu aaba melihi oo hooyadii la noolaan la'ahay waa waxaa daraadi.
Aad uga faani karta maba joogtidba, miyaad joogtaa?
Waa ka tegayaa walaal, melihi dab.
Waaye inantaanaad arkaysaan oo Aasiya Cabdiraxmaan oo inantaa yar ee baraha bulshada ka ooyeysa. Markaynula joogaan abtiyaasha u tihiin ee aad waalidka u tihiin, iskumaynan ogeyn in lagu ooyiyo.
Isaaq waxaa la dhihi karaa waa qabiilka ugu cuqdada badan oo cuqdad nafsiga qaba weliba wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga sidii joogtada ugu horreyn waxaan diri jirnaa adinkoo caafimaad qaba muuqaalkan oo ku daawan doontaan ugu horreynba 400,000 saa u gaarna la socod subscribe sar muuqaalkan la garay fikirkaagana daawada muuqaalkan la yaab kale wax kale lin wadaag. Waaya saa ognahay Soomaalidu kala fogaatay, yacni markaa fiirsina Soomaalidu waxay u egtahay mid ku laaban rabo ama inay ku laaban rabaan wadadii 91K. Haddaba gabar reer Somaliland oo kasoo jeeda Somaliland oo Buuhoodle ama Laascaanood meelahaas ku nool, laakiin hooyadeed ay kasoo jeedo Laascaanood ayaa lagu bahdilay meeshii Buuhoodle. Dadka qaarna waxay leeyihiin Laascaanood adi already waa meelaha Qaatumo haystaan. Gabadha reer abtiyaali u yihiin reer Qaatumo, hooyadeed kasoo jeeda, aabeedna waa Somaliland. Waxay leedahay mar walba waxaa liigu cunsuriyeeyaa waxaa kasoo jeedaa Somaliland, abtiyaalaha kuu dhahna wax jira ma tihid, mar walbaa lii cunsuriyaa. Way ilmeynaysaa. Reer Somaliland reer Qaatumada dhihi lahaa war nimayo idinku waas dhamayseen, waas dagaasheen, laakiin dadka aad isku dhasheen tixgeliya, Ilaahay ka baqa. Dadka aad isku dhasheen tixgeliya. Haddii qof oo reer abti ah aa u tihiin oo Hargeysa joogo, xushmeeya. Idinkana reer Qaatumo qof reer Somaliland doo jira oo deegaanadiina joogo oo abti aa u tihiin xushmeeya, Ilaahay ka cabsada. Maxaa cunsurnimo ilmihii aa dhashay maa la cunsuriyeyna haddana? Intaa gabadha muuqaalkeeda daawan ka hor ninkii Aamin Yaraha u jeeda marka oo hee qaadaya heestii ahayd inaan ku adeego, heestii caalamka Soomaaliya qaadaya. Odayga waxaa leeyahay ciiddu wuxuu rabaa inuu Xamar aado.
Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga hooshaan axadi kuugu marayaa.
Aamin Yare waxaa leeyahay waa xariif, wuxuu rabaa markii la gaaro ciidda inuu show Xamar ku qabsado oo boogihii hore liska iloobo, liska cafiyo, showgiisa Xamar ku qabsado. Reer Muqdisho waxay usoo qoreen ina adeero maraana gaad, maraana gaad, markaa maku aaminayna mar kaleeto. Wallaahi Soomaalidu waa fari. Marka gabadhan usoo laabto, gabadhan aabeed waa Somaliland, hooyadeedna waa reer Qaatumo. Waa tanaabka waxaa leedahay waa lii cunsuriya, waa lii dhibaateeya. Talada aan idin sii lahaa waa idin siiya aniga, iska daaya ilmaha aad isku dhasheen ha dhibaateynina. Idinka xabad isla dhacay, idinka is dhameeyey, laakiin ilmaha ka leexda. Ila daawadaba gabadhii oo cabanayso, kuwa reer Somaliland oo kasoo hadlaayo muuqaalada ugu dambeeya intaa kusoo kadhamaystintaada qaybta komatiga bal fikirkaan la wadaag.
Dhibaato ahayn kale ma kulmayside.
Hooyadii layga kaxeeyey aan anu aaba melihi oo hooyadii la noolaan la'ahay waa waxaa daraadi.
Maya, dhegeyso walaa, mid baa kuu sheegay Asiya, arrimo xunxun baa meesha ka socda walaal, wax dumar ka weyn baa ayaa dhacaya, dagaal xun baa socda, ma fahantay? Haddaanad meeshaadina joogin, iska daa qabyaaladan iyo waxan iyo nuuro iyo waxa qadiyadaada uurkaa ku hayso, waxa tahay uurkaa ku hayso, laakiin
Ma ku faani kara miyaa reerkayga, Salwe? Ma ku faani kara miyaa reerkayga?
dee meel aad meelaad uga faani karta maba joogtidba, miyaad joogtaa?
Waa ka tegayaa walaal, melihi dabwooda, laakiin waan ka tegayaa.
Sida in adeer may maqlaysaa?
Nuuraa.
In adeer ka deg leefkan, leefka xidhin adeer.
Haye waayahay.
Xidhin adeer leefka.
Iska xidh leefka, waxba kaa soo geli maayaane. WhatsAppkana kaala.
Haye waayahay, nakaan hooyada iga fogeeyey ee hooyada iga kaxeeyey waa Dhulbahanta, waa iniga daraadii. Waxaad leedihi reerkiina reerkaaga kuma faani kartid.
Walaad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan hadduu isoo galo sii shargarey, fogey, la gareeyo, sii fogey. Waa maalin Ramadaan, waa naga dhibaajinayaan. Gabadhaa ujeeda waa gabadh yar oo Habar Jeclaa Dhulbahanta abjuu ah, weliba reer Hagar ay abjuu ahaayeen oo ku sugnayd magaalada Buuhoodle deganayd oo hooyadeed iyo abtiyaasheed la joogtay oo kusoo dhex kortay. Maalmihii dhaweyda dagaalku dhacay bay waxay taageertay qabiilkooda iyo reerkooda iyo habar jeclonimadooda ee Dhulbahanta la laayay ee la cirib tiray. Dhulbahanta intii bay ka xanaaqeen, inantii waa la jiirdiray, nabaraa loo geystay, si xun baa loola dhaqmay. Niman reer Hagara oo jooga Buuhoodle ayaa inantii shirqoolay, niman kale ay u geeyeen, koono walba waa lagu dhuftay, fiidiyoyada dhilidgaree baa layidhi. Dee canjarafayntaasaa ka socota inaan Habar Jeclo ooyeysa arki kari mayne. Dee inagu waa Habar Jeclo indhaabaynu dhalay, waxaanu dhalay dee beer kalaad kala dhaca. Ma Ilaahay baa idiin diidaya.
Soomaalidu waxay tahdaa gaalka dil oo gartiisana sii. Inantaasaa niyo miidiyaha ku soo noqonaysay oo in badan in badan cabinaysay. Qofka bini'aadanka laba qadiyadood ma qaadi karo. Dee Habar Jeclo iyo Dhulbahante dadka iska dhaleen ciiddaasay leegiin. Kuwa Habar Jeclo dhashay oo intay Somalilandba ka carareen xaggaa tegay oo qadiyaddaa qaatay oo difaacana way jiraan. Kuwo iyaga la joogo qadiyaddooda la haystaana way jiraan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan meesha aad joogto inaad dhogorteeda yeelato. 300 oo qof oo Dhulbahantaa oo cid walba dhashay baa halkan jooga. Dee dhogorta reer Somaliland leeyihiin bay leeyihin. Adiguna abtiyaasha dhogortoodoo kale iska yeelo. Maxaa dhibka kugu furay? Habar Jecle ma istaqaaninba. Miyaad abtiyaasha inta ku dhex leekaan? Haddaad laba qof mid difaacayso, qofka aad la kortay ee aad la caana dhantay ee aad wax la cuntay ee aad la seexatay ee aad la caweysay bay xisutiin. Cid qabiil wax isugu hay ma jirto. Maqof waanad garanayn waxaa li wuxuu yahay baad odhanaysaa isku reer baanu nahay. Kaad xalay la soo cashaysaa isku reertiin ee berito la odhanayo heblaaya xanuunsanaysa. War nimankaa Dhulbahanta waxaan leeyahay ilmaada reer gob baa tiine. Inantu waa inantiinnii horena idinku khadanta waa wadateen haddeerna wata. Iyadana waxaan leeyahay abtiyaashaa haddaana difaaci karin oo ilaalin karayn xaggan iska kaalo buuqun kala kaalay. Maxaa waa jiraba? Qof kastoo bini'aadani waa inuu goobta uu joogo dhogorteeda yeesho. Sidaasaa qofka reer magaalka wax fahansana sameeya. Anugu intaan meel kala tago buuq kama soo abuuri karo de. Saan uga soo abuura halkaan joogan kama abuuri kari waaye. War bood salaam ya Ramadaan kariim.
Ka tegayaa walaal malihida.
Waaye inantaadaad arkaysaan oo Aasiya Cabdiraxmaan oo inantaa yar ee baraha bulshada ka ooyeysa. Markaynula joogaan abtiyaasha u tihiin ee aad waalidka u tihiin, iskumaynan ogeyn in lagu ooyiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Dhulbahantow waxaad la dagaalamaysaa Habar Jeclaa la dagaalamaysaa oo maanta noloshiina noqotay inaad hablihii yaree abtiyaasha u ahaydeen inaad maanta usoo jeesateen oo maanta baraha bulshada hablihii yaraa inila joogay aad waalidka u ahaydeen ee mas-uuliyadooda iyo sidoo kale waalidnimadooda aad waalidka u ahaydeen oo welibana waxa weeye horta waa xanuun ceeb baanay nagu tahay. Ragga lala dagaalamayo iyo dumarka hala kala saaro. Maalin dhowta waxaan maqlayay cod muuqaala, cod lasoo qarxiyey oo nin weyn oo 30 jira oo ku hadaaqayo oo leh hablaha lasoo guursado ee reer Sheekh Isxaaq ha la laayo, Dhulbahantow laayo. Yacni taasi waxay maraysaa inugumeednimada ugu weyneed bay maraysaa maanta in hablihii yaraa aad waalidiinta u ahaydeenna inay guryihiinii ka dhex ooyaan. Waa idinka ceeb baynu dul taallaa. Raggaa la dagaalamaysaan iyo dumarka kala saara. Weligeed baynu dagaalamayn, weligeed bay colaad bu naga dhexaysa, weligeed baa laysku dhexay, inan iyo abtigii baa lahaa, haddana waa la dagaalamaya, colaad bay socotay. Maantana waxaad samayseen barnaamijka ah in hablihii yaryaraa ee abtiyaasha u ahayd oo waalidka u ahaydeen in maanta gurigiina ay ka dhex ooyaan. Ceebta iska duwa oo dhaqan xumada iska daaya oo raggaa la dagaalamaysaan, raggan la dagaalamaysaan dee waa rag inilaaleeg oo 20 jiro inilaaleege, dee ragga la dagaalama. Laakiin hablaha aa waalidiinta u tihiin iyo dadka waalidiinta u tihiin oo guryihiina inila joogay berimageydada dee iska daaya. Waxaasoo kale la dagaalamaydaan waxaa la lugumeed.
Isaaq waxaa la dhihi karaa waa qabiilka ugu cuqdada badan oo cuqdad nafsiga qaba weliba wey.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa lagu sababaynayaa, waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay Isaaq yaa arkay meeshaan, Isaaqa waa degi jira, iyadoo la leeyahay ad arki doontaan oo la baabi'iyey ee la baacsanayo firxadkooda la baacsanayaad arki doontaan.
oo la baaba'shay, firxadkooda,
Ogaada, Daraawiish nimanka la yidhaha soo maaha nimanka la yidhaha Dhulmahanta waa Daraawiish. Waxaa ciidansan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa geesiyaal.
Nimankuu ku faani jiray weeye, waa nimankii Koofi dilay. Waar share gareeya oo Isaaq gaarsiiya oo meel walba gaarsiiya, share idhaahda, like idhaahda, follow idhaahda, oo Ingiriis ka saaray wax diyaarad lagu garaaco yaa Dhulmahantaa ugu horreeyey. Iyo maanta intii ka dhaxaysa dagaalkii ugu dambeeyey intii ka dhaxaysa hubkoodiyaa la qaadanaya, ayagaa la laynaya, ayagaa la burburanaya, waa la furanayay, hubkaa laga furanayay, meydkooduna meeshuu yaallay, ruwaagaa cunayay, dawacadaa cunaysa, dugaaggaa cunayay.
ayagaa la burburinaya,
Aasu ma lahayn dadkaas ee SC ayaa islaamnimo isaga duugayey.
Meydadka Isaaqa.
Meydadka Isaaqa oo aruurinayay wixii ayaku ay qaataan maahan. Isaaq hubkiisa maalintii la arko waxaa furta dumarka, hablaha Dhulmahante ayaa furta. War Isaaqow yayni diiran, war waa uubato dadka hilibka. Dadka markay iska hor yimaadaan dadkoo noolay diirtaan, wax alla waxay wataanna waa ka qaataan. Waa la garaacay dad haddana diyaarad lagu garaacay ama hoobiye lagu ridayna waa aad taqaanaa.
Yaa la garaacay?
Waxaa la garaacay Isaaq. Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in la laayo. Isaaq kuu walaalsan maayo. Hawiye haddaad tahay walaal kuuma yaqaan, cadowuu kuu yaqaanaa cadowgiisu. Daarood wuxuu ugu halgamayaa markuu Daarood ka soo jeesto inuu Hawiye ku soo jeesto. Isaaq iyo Daarood, Hawiye waxaa u wanaagsan Daarood aa Isaaq ka daba awalna waa laynaay oo waa markuu asaga ka gudba kuwa kale Majeerteenuu raba inuu laayo. Jeerteen markuu ka soo gudbo wuxuu raba Mareexaan inuu laayo. Mareexaan markuu ka soo gudbana wuxuu rabay inuu Hawiye bilaabo, Abgaal ku xijiyo, Mursade ku xijiyo, Karinle aado ou sidaa u galo Hawiyaha, Digil iyo Mirifle ou tago ayakoo aan naf badnaynba. Hawiyaha isuma dhowa. Xaggeed isaga timaadaan adiga Isaaq?
Ilma irira isla nahnay.
Erir iska daaya. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed waxau isu carabo waxaa la yidhi deris deris ay isu dhaxashaa. Yaa labada deriska ahaa wax wada ah. Yaa labada deriskaa ayaa Soomaaliya wax ah. Sheegashada abtirsiiyaha adaaba ku kala leexda. Daarood derisaana, laakiin Isaaq deris maaha. Isaaq waa Dir, inkastoy diidaan ayaku haddana waa Dir. Dir asalkeedayba xasad ahayd. Dir waxuu yidhi: "Walaalow, ii ducay, adaa curadkaiye."
Yow ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Haawiye oo curadkiiya. "Walaalow, adaa curadkiiye, ii ducay, awlaad iigu duceeyuu yidhi. 114 ayaan kuugu duceeyey," ou yidhi. "Aamiin, Allah kaa aqbala, adiguna ii duceeyuu yidhi. Xasadnimadiisa u fiirso inuu gumaysto Sheekh Haawiye awlaaddiisa iyo asagaba inuu gumaysto ou ku talagalay. "Afar wiilaan kuugu duceeyo," yidhi. 114 oo xagga 110 oo xagga dhigta, afar ugu duceeye keliya, afar oo u soo qaaday afar, asna 114 oo ugu duceeyey.
Dir maxaasidnimay ka ahayd?
Xasadtinimay ka ahayd. Sheekh Haawiye marka welinimadiisa waaba watayba, welinimadiisa Ilaaha uu aqbalay. Wuxuu yidhi: "Dirow, yaraankiisu ma aadan ahayn haa, 114 wiil waxa aan kuuguga duceeyey, adiguna aad afar iigu ducayday, wax ma ka sheegi kartaa?" Isaaq waa xaasidnimadiisu waa asal, ama aabbihii ama awowgiisa xasad ahaa. Waxay ku soo aruurtay Somaliland, Isaaqland. Somaliland sow awal wax kuma doonayn, Isaaqlaanay ku soo aruurtay. Isaaqland marka dowlad ma noqone, ma la oqoonsanaa? Maya, ma la oqoonsanaayo. See lagu oqoonsanaa? Waa hal qabiil.
Yaa geedka saarnaa?
Daarood.
Yaa u yimaaday?
Waxaa u yimid Hawiye iyo Dir oo wada dhashay oo ilmo irira. Waxaa dhex maray, waa sheekaysteen. Waryaa soo degaa layidhi. "Korkiinna inaan ku soo dega maahane, soo degi maayo," yidhi.
Yaa dhahaa?
Daarood. Oo saa korkanaga foorarsada uu yidhi, waa dhabarkiinaan ku soo degaa, laakiin si kale geedka uga soo degi maa. Waa loo foorarsaday. Markii la foorarsaday oo uu soo bootintii uu ku soo jiraa, Hawiye ka hoos baxa, Dirna caadiyo ugu jooga, korkiisuu ku soo dhaca. Sheekh Hawiyena faryar buu ka gaaray fooddeed.
Daarood.
Haa, Daarood ou ka taabta, saas u taabta. Saas markuu u taabtana seeftii unta la baxo geedka saaro kobsii.
Midnaa kaama daba haro Hawiye, saad isaga kay goydo waa kuu raacdaysanaa. Diray midnaa kaama dego. Sideena Daarood Soomaaliyauba isu dumaaba, ama meel kore ha ka yimaado ama ahaado, Soomaaliya inay wada jirtou rabaa Daarood. Yaa diruna inay kala geysay rabtaa. Isaaqow kuba waa aad kuba ee waa soo socdaan.
Yaa soo socda?
Ayaanle waa soo socdaa, Ayaanla Cayr waa soo socdaa, kuwana waa joogaan, kuwana kuwa joogay u soo socdaan. Sida au nimanka la yidhaahdo ama Majeerteen oo u soo hiiliyey oo ay hiil walaal ugu soo yaeen oo hiil walaal ugu soo socdaa Ayaanlana. Isaaq baqo, waa laysugu kaa lug dhacayaa. Se Soomaali diidaa tahay, ka carar meesha haddaad diiddo kuba. Magacayga la yidhaahdaa Xoosh Warsame Faarax. Waxaan ka hadli doonnaa mashruuca ka socda Laascaano iyo baalka la yidhaahdo Hargeysa. Waxaa weeye madluucaas waxaan u kala qaadi doonnaa saddex arrimood: waa Soomaali diid iyo Soomaaliya. SCC nimanka la yidhaahdaa waa Soomaali. Waxay wataan calankii shanta gees ahaa oo buluga ahaa oo Soomaaliya lagu yaqaana. Astaantii Soomaaliyay wataan, astaantii Soomaaliyay wataan.
Isaaqne?
Isaaqna waa Soomaali diid, Soomaali diid weeye. Ma oggola Soomaaliya, wuxuu rabaa inuu gumaysto SC, una suurtogeli mee. Dadka marka Soomaaliya ah oo Soomaalida ah ayaa horta SC inay u hiiliyaan xaq ay ugu leeyihiin. Waxay xaq ugu leeyihiin inay u hiiliyaan, waayo waxay wataan astaantii Soomaaliya midaynaysa, astaantii Soomaaliya wataan, calankii wataan. Soomaaliyana waxaa lagu yaqaanaa waa calanka. Dowlad kasta calankeedaa lagu yaqaanaa. Somaliland nimanka la baxay laan marka la leeyahay waa Isaaq laan haddeer, ma ahan Soomaali.
Isaaq Soomaali maahan?
Ma aha.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa loo sababaynaa calankii Soomaaliyayba diideen. Waxaa ka dhow dowladaha Afrikaanka oo kale ayaa nooga dhow. Dowladaha Afrikaanka oo kaleeta waxay yaqaaneen calanka Soomaaliya.
Ramadan Mubarak,